Joog.
Kitaabkana
Lacagta Xasan Sheekh uu haysto caawa ani ma haystay iyo mid u dhow. Macnihii malaayiin dollar uu haystaa. Waxaa laga yaabaa aniga caawa hadday u badato inaan kumanaan dollar oo yar aan haysto, familna uu igu xiriiraa badan. Marka haddana sidaas ay tahay, yacni gaajada hadda aa sheegaysid madaxweynaha ima hayso wallaahi. Gaajadan marka nin malaayiin dollar haysta sii gaajaysan maxay tahay?
Waxa waaye horta marka Ilaahay aan ka cabsano, taas waxa waaye Soomaali badanaa inta ay ka hadlaan horta ulumo leh, aamo leh, bil'aan leh, xikmadahana waxaa laga soo xigtaa maamooyinka iyo waayeeladana xikmada ku jirto. Horta waxaa jiro marka ulumada aad dhegeysato waxay ku leeyihiin marka salaadaadii la aqbalo waxyaabo badan oo xumaan ah ayaa macnaha aad ka joogaysaa oo banaankaad ka maraysaa, ilaan salaadaada Ilaahay u aqbale. Haddii adiga iimaan Ilaahay uu ku siiyo oo iimaan adiga aad leedahayna waxyaabo badanaa laga arkaa, sababta tahay weelka waxaad ku shubta ayaa kasoo uro. Marka haddii adiga maanta oo raadinayso hoolo didaad aad raadinayso, marka oo waxaada aadan arkaynin, waxaad ka mid tahay nimaan iimaan lahayn oo Ilaahay iimaan ka qaaday waaye. Marka Ilaahayaa iimaanka ka qaaday Xasan. Marka qof hadda usoo celin karana Xasan ma lahan. Xasan maanta reer wuxuu gaaray ummadda dad bay gargaartaa, dowladaha dad bay gargaaraan, dowladaha shacabkooday gargaaraan, shacabkooday caawiyaan. Xasan maanta wuxuu marayaa reer uu yiraahdo guri kasto 25 kilo bariisa liigu keeno. Fiiri, tusaalaan kuu sheegaa.
Niyow, arrinkaasaanba arrin aan ku soo xasuustay. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay in guryaha lacag raashin la weydiiyo, raashin keenaa la leeyahay. Qof walba oo socdo shaati surwaal xidhanna waxay dhihi rabaan 25 senti oo dollarka Maraykanka laga rabaa, haddii kale ma socon kartid dhulkaaga Xamar dalkaagii. Marka macnihii guryihii lacag keenaa raashiina laga rabaa, haddana cashuurta raashiina u dheer.
Horta fikirkaasay waxaa qabay, fikirkaas waxaa qabay horta hadda ka hor ba waxaa dhacday, raalli ahaada, 2004-tii inay ahayd iyo 2003-dii inay ahayd aan kala bixin lahay, laakiin meelahaas waay. Muuse Suudiya Nairobi intuu kusoo duulay wuxuu imaaday Kismaayo. Markaa Kismaayo waxaa haystay Bare iyo nin Seeraar la dhihi jiray. Marka uu imaaday
2004-tii bay ahayd, dabayaaqada 2003-dii, 2004-tii ahayd, waa xasuustaa.
Okay. Marka Muuse markuu imaaday ayaa
xitaa Baydhabo daqiiqado kooban markaasi ka degay oo RRA isku burbursanayso.
Ha, marka Mareexaan waxay haysteen marka afar zoo oo macnaha adiga mid markii oo la shido ani adiga isma arkayno, markii oo la kiciyo ani adiga isma arkayno, oo qiiqi uu bixina keli ah. Marka kuwi kale waaba iska daa, kii ugu roon uu ahaaba. Marka hubkay haystaan uu fiiriyey, ayagayuu fiiriyey, shacabkii iska soo baxay uu fiiriyey Muuse. Markaasuu dhahay, war idinka waxaas dhahay zugagan ma haysatiin? Haa, maxaad ka raadisiin uu yidhi. Marka Bu'aale iyo may ii sheeg adiga meeshaan la yidhaahdo Kuunyo Barow iyo maxaad ka raadisiin uu dhahay. Magaaladan intaan dad u joogaan, magaaladan dhexdeeda dadkan intaad canshuur kusoo dhigtaan ammaankooda maad ilaalisaan uu yidhi. Marka magaaladan dhexdeeda dadka ammaankooda suga, ayaga canshuur ka qaadaa buu dhahay. Marka aniga waxuu yidhi 30 zuaan haysaa, haddii subixii weerar aan galo galabtii waa liisoo jebiyaa. Idinkana afar gaariyaad haysata. Marka waxaas yidhi waddankan faatahaad ku haysatiina, magaaladan Kismaayo gudaheeda intaad ammaankeeda shugtaan, wuxuu yidhi banaankaas haba aadina, ummaddan ka qaada. Marka horta waxaa qabo Abgaalkaa qabo, saas u xisaabtan. Yuusuf Wadan iga raalli ahaw, abtiyo waa raalli ahaw.
Bishaar Maxamed wuxuu leeyahay guri kasta waxaa lagu xukumay 25 kiilo oo bariisa. Wallaahi cawada waxaa warkaasi ii sheegay sirdoonka ii sheegay oo Xamar ku sugan.
Waaba maya, waaba koobi, waaba koobi. Haddaad dhiibi wayso xerigaa tahay, waaba koobi. Fiiri, Sheekh Maxamuud Daraad uu sheegay, uu dhahay intaan ka salaama hadduu imaqlaayo, uu dhahayay Xasan Ilaahu naga qabo oo naga bedelo, mid kheyr qabo noo keen. Markuu leeyahay wallahi waa meesha way ku jirtaa. Sababtay tahay dadkii shalay u dhahayay Madaalo saan waay, Madaalo kan waay, Madaalaa loo shalayna hadda. Oo ninkii oo Ingiriiska kusoo wareeray oo nolosha kasoo dhacday Ingiriiska laga keenay ayaa ummadii meeshii ugu gargaari lahaa, isagoo oo waddan u dhalan oo awowgiisa u dhalan, asaga u dhalan, oo ilmihiisii asagana nabadgelyu ka helay, waxbarashu ka soo helay, oo caafimaad ka helay, oo wax walba maanta haysto, oo dowlad u suuragelisay. Intuu dowladda intaas uu ku buraarujin lahaa, maanta asaa shacabkii faraya inay raashin soo aruuriyaan. War maanta haddaan 25 kiilo oo bariis aan heli karo oo dowladda aan siin karo oo ayadana ciidamada ay u geynayso, war dekeda wixii kasoo baxeen aawa?
Waaye ma kula tahay 25-taasi kiilo oo guri walba laga qaadaayo in ciidanka la siinayo, may kula tahay?
War wixii oo Maya, dad baa loo xiray. Dadaa loo
Ciidanka haddii la siinayo, ciidanka ma la baabi'in lahaa?
Maya, ciidan maba jooge, dadaa la siinaa loo xiraayo. Sababta tahay waaba dad u xiraay. Sababta tahay ciidanna ma hayo, wixii dhan waaba koobiyaan ku yidhi. Sababta tahay Nairobi waxaan arkayay
Marka Xamar inta guri ay ka kooban tahay, guri kasta 25 kiilo oo bariis haddii laga qaado, so lacag badan bay noqonaysaa.
Kuley dowladaha hoose waay, dowladaha hoose waay, guddoomiyaashaana ka faa'iidaysana. Sababta tahay hadda maxaa laisku haysaa?
Walle xaaraan cunayaal waay nimankan.
Habeen hore isku habadaynay. Habeen hore maxaa laisku habadaynay oo macnaha booliska dhexdiisa isu habadaynay? Waa lacag baad ah oo isbaaro u taalo waay, nin kasta isbaara u taalo. Marka waxay ku faraysaa meesha inay dowladnimi jirin. Marka waxaan dhihi lahaa 25 kiilo bariis ah reer walba markii laga qaado waa
Laakiin reero waxaa jira 25 kiilo aan dhiibi karin oo iyagiiba macnihii bishii oo dhan laga yaabo 25 kiilo bariisa inay helaan.
Gurigaa rabaa, gurigaada lagaa qaadaa, gurigaada lagaa qaadaa. Sababta tahay way ku aruureysaa. Wax yar tusaale yar haddaan Soomaalida tuso, ninbaa hadda ka hor, Allahu naxariista, waa uu dhintay. Ninna waxa uu
Wallaahi caawa gabaraa waxay igu dhahday, "Macallinow, kiilooyinkan ma dhiibi karo, inay igu ururtaan ka baqaaya, hal mar laygu xukumo." Cabsi wallahi.
Ha, gurigeeda aa la weyn karaa. Sababta tahay nin baa gaari u samaynaya, mar kasta gaarigiisu soo halaa ama makiin adiga wuxuu lahaa macmacaan buu lahaa, matoor macmacaanka u shido oo dabka ayaa mar walba halaaba. Marka ninkan isagana waxbuu sameeya, la tarjiisto waay, u yeeraya, wuxuu leeyahay, "Warniyo, dabkan iga sameey, diinimadan iga halaysa." Maalin walba u sameynaa. Marka asaga wuxuu dhahaa ila heshiiyo dhaha. Ninka waa nin reer jilib waay. Marka wuxuu dhahaa ila heshii bes, aniga hadda bees ma adi bees dhib male. Wuxuu dhahaa ila heshii bes. Ninka markaa heshiiyaan, ninkan buug yar uu wataa, buuggiisu iskaga qorana bes. Ninkan waa u sameynaa maalin kasta, adiga muddo 4 sano ayuu sameynaa. Maalinta kale odayaal u yeeri, ninkan waan rabaa inay lacagteediisii. Marka uu yidhi lacag ma hayo. Marka odayaal buu u yeeray, uu yidhi, "Ninkan lacagan ku leeyahay." "Meeqaad ku leedahay?" "Intaasaan ku leeyahay." Ma aha waay. Marka ninkan buug buu la soo baxay, lacagtii waa la hisaabiyey, adiga dhowr milyan bay noqotay. Markaa hadday 2000 waxay eeday, 2000 adiga 98-dii meelahaas bay ahayd. Waa la hisaabiyey lacagtii, lacag fiican bay noqotay. Ninkii wuxuu yidhi waa runtiisii, ninkan waa igu leeyahay. Marka adiga waa la garaytamay. Marka boos meel u yaalay baa ninkan lagu wareejiyey, asagoo qanacsan uu ninkan booskiisa qaatay. Sababta tahay waa xisaab. Waxaa la rabaa in wax lagaa qaado, ilaan ninkan booskiisaa la rabaa in laga qaado. Hadduusan xisaab la gelinin, haddii la xukumin, haddii amar la duldhigin, lagama qaadi karo. Marka dhac oo
Anigu Muqdisho waxaan garanayaa qof muqayl ahaa oo guri villo ah lahaa, hadda uu dhintay, Ilaahay ha u naxariistee. Kabaru qaad ka qaadan jiray maalintii, marduufu cunaa markay ugu yar tahay ama qumbulad so u qaadanayo u qaadanayo. Markii dambe markaasi waxaa lagu yeeshay 50 milyan oo shilin Soomaali ah. 50-ka milyan markaasi lacag bay ahayd. Markii dambe gurigiisa lagala wareegay, villo dhan.
Ha, hadda waa in Wax la qoro waay.
Cawsuu ku cunay.
Marka macalimow, adaa sheekada ku watee, koobi waaye. Habeen dhaweed xaflad lagu qabtay Nairobi, isku yimaadeen Soomaali dhan oo taageero muujinaya gabdhaha, kii faraanta bixinayo, kii katiina bixinayo, kii lacag haysto. Waxaas markay arkeen waaye, waxaas markay arkeen iyo in oo dhowr baawur oo raashin oo adiga Koonfur Galbeed ay ugu deeqeen, meelahaas markay arkeen waa ayaa in ayagana marka raashinkaas aruuriyaan.
Ee hadda marka taasay ka soo koobiyeyeen sida Xasan uu u masayray Deni.
Ha, koobi waaye. Dani wuxuu booqday, ii sheeg, isbitaaluu booqday, Xasan waa uu sameeyey.
Dani markii dagaalkan wejigii labaad uu galayay, askar buu usoo xiray tababar. Xasan tii waa uu sameeyey. Marka waxaan oo dhan waaba koobi. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, sida la yidhi Qur'aanka noo sheegay ama diinteena qabto in oo dilka qofkii qof dila la dila ay nolol noogu jirto, oo nanoo sheegay meesha inay nolol noogu jirto. Annaga waxaan leenahay, haddaan nahay annaga Hawiye oo dhan waalid aan nahay, sababta tahay dadka ugu tun weyn baan waalid u nahay. Marka Hawiyan dhan aan matelnaa inaan waalidkooda nahay. Marka annaga waxaan leenahay dantooda ku jirto dadkii Hawiye oo 60 sano ka hor loo diiday inay Soomaali ay hogaamiyaan, dadkii meeshaas dadkii 60 ka hor wax ay arkeen maanta annagaa hayna. Sababta tahay sidii dadkaas uga ilaaliyeen inay tala qabsadaan oo ayna hogaamiyaan, waxay arkeen baan arki wayno oo aan u dhiibno, eebtaana maanta fadhinaa. 60 sano ka hor dadkii gobonimadii Soomaalinimada soo dhintay ayaa maanta tan maanta taagan waxay ka dhigaysaa inay ahaayeen dembiile. Mid gudaha iyo mid dibadeedba ayaa caddaynaysa Xasan sharcigiisii. Marka Hawiye in taladan laga fogeeyo ayaga nolol ugu jirto, hanti ahaan, dhaqan ahaan, nolol ahaan, taarik ahaan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali ha kala tashato. Midda kale, Raxanweyn ama Digil aw Mirifle, Cabdirashiid markii la dilay asagaa maxaadan wax noogu dare, asagaa u dhiibay, asoo qaban karo madaxweynenimo, asoo qaban karo, asaga intuu u yeeru yidhi Siyaad Barre taladan qabo. Marka waxaan fari lahaa Digil aw Mirifle talada dadka ha noogu soo celiyaan, annaga ha noo soo celiyaan. Sababta tahay 30 sano baawurkan way wadeen, way qaribeen. Yurubba haddii adiga dembigaaga bato laysanka waa la kansalaa. Marka waxaan dhihi lahaa laysanka laga kansalo Hawiyi Daaro, meesheena ha noogu soo celiyaan. Marka Soomaalida iyo dhammaan inta hanuunsanna Allaha aafiyo. Puntlandna waxaan leeyahay hore u soco. Cabdicasiisna waxaan leeyahay maalin walbow inaa oo la yidhaahdo hebel sakaraat waaye, hebel sakaraat waaye, maalin walba kii beeraha aadi lahaa iyo kii shaqa aadi lahaa uu bixi waayo oo adig lagu kor fadhiyo waa laga ron yahay. Marka hal mar adigoo firig aad dhahdo nafta ku dhaaftaa dhaaf. Marka maalin kasta doorashaa qabana qabana intaad leedahay, waxaa dhaan hal mar inaad iska soo goysido oo guddigaaga aad soo tuurtay. Marka Xasan waa u jeednaa, sababta tahay Dhurwaa baa hadda ka hor waxaa la yidhi Dhurwaayo adiga waa daashiyo kaale kowaa lagu sameynaa le adiga da'aslaanku ma anfacaysa, da'asaa lagu sameynaa. Markaasuu dhahay ani da'as haddii la ii sameeyin waa raba, haddii la ii sameyn waayona waxaa dhahay neef aan bursado kowlaa iguma fakanay. Marka Xasan haddii shir loo diiday iyo haddii loo ogolaadaba asaga dibadda kama joogaaye. Marka Cabdicasiis waxaan dhihi lahaa taladaada qabso.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug meeshaada joog, walaalkanaga waxba ma reebin, dhan walbuu ka macnihii bahasha ka dhigay. Insha Allahu tacaala waan u mahadnaqaynaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw. Jugjug mar horuuna soo wacay, laakiin markii dambe macnihii bani aadamka qalbigiisu waa iska khafiif, waan hilmaamnay. Ma arkayse, kadibna waan soo xasuusanaa annagoo ka baxayna, laakiin 24 daqiiqadood ayuu ma arkayse macnihii hawada war uu kusii daayey, war Soomaalida ay u baahan tahay. Qaar baa dhibsan kara runtiisii, qaarna ma arkayse macnihii ma dhibsan karaan. Halkaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Maama Shifa ayaa isoo wacday, ma arkayse aan rabaa in daqiiqado kooban aan siiyo. Maama, haye.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, maama.
Waa ku salaamay, waana ku faraxsanahay inaad ii fiican tahay oo juuca Ilaahay kaa qaaday, dembi dhaaf Allah kaaga dhiga marka ugu horeyso.
Aamiin.
Wax badan ma haayo, wax badan kama hadlaayi, muxuu ahaay firaaqo badanna ma lihi, dad badana baa agahey joogaan, muxuu ahaay ku mashquulsanahay caawa, laakiin inaa hal wax aan ka hadlaa rabay oo ah xukunka ku dhacay dadkii muxuu ahaay sida xun u galay gabadha ninka macalinka ah qabay. Horta waa ku faraxsanahay in laga fuliyey xaqi. Gabadhan Allah u naxariisto, ayagana Allah ugu daba naxariisto naftirkooda. Laakiin sheekada halkaasayta inay ku ekaato lama rabee. Dadkan yaa soo diray? Maxaa loo dhiibay lacagtan laaluushka oo qaadiyaasha iyo waxa maxkamadaha jooga la sheegaya? Sababta loo dhiibay maxay tahay? Haddii la xirana waa in si dhab ah kuwa la xiray war looga keenaa. Sheekada inay biishubato waa in meesha iska taagnaata, maa in la duuga ma aha, waa inay soo caddaataa.
Oo lasoo sheegaa oo lala soo wadaagaa bulshada sugayso inay muxuu ahaay waxaasay u dhaceen iyo wixii ka dambeeyey, wixii ay yihiin ayay ahaayeen in la ogaado waaye. Teeda kale waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedo, nafta waana dhaafiseen innaga. Saa ani sokoraaba u kacda horta, saa u qaylihayaan dhahay, warkaca, warkaca, adi kaligaa xataa kaagalama meelo kale xataa waa ka hadlaa ee Soomaali iskugu timaado oo Soomaali ah, laakiin aan lahayn gobol gobol. Laakiin annaga dadka wanaagsan waa garab taagannahay, sidaa haddaba u garab taagannahay. Muxuu ahaay, Ilaahay ha guuleeye reer Puntland. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeede, horta quraanshaa tihiin, quraansho wax ka tiro badan, cayayaan ka tiro badan quraansho ma jirto. Quraanshaa tihiin, quraansho aruurta bulac waa jitaan, waa jiitaa waa la dhihi jiray. Idinkasama muuqato intaad la'dihiin intaad taas aniga muxuu ahay aan rabaa inaan jawaab u helo, intee la'dihiin, intee nigala haystaa.